Hadda federalism ma hayno, annaga ma hayno. Dowlad goboleedyadii waxay u qaateen inay ayaguna yihiin dowlado gooni u taagan. Dowlada gooni u taagan wax la yidhaha ma jiraan meesha. Adduunka wuxuu maaragtay aqoonsan yahay dowlad Soomaaliya, ayagana dalladaas dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Soo markii ay leeyihiin annaga dowladda hadalkeeda waa goynay, dowladda warkeeda maxay ahayd, waa ka soo horjeesanay, wax macquula maaha. Si uga soo horjeesanay haddii dowladda aad kasoo horjeesa, adina maxaa tahay? Who you are? Adigana maxaa tahay? Dowladdii caalamka aqoonsanaa haddaad tiraahdid anigu warkooda ma rabo, waana kasoo horjeestay, maaragtay, waa ka goostay, markaad tiraahdid, adiga legitimacyga aad kusii joogi kartid intee ka keenaysaa? Xagee ka imaanay? Yaa ku aqoonsana adi kaliga? Marka wax badanaa naga maqan, wax badanna buuggaas waa kusoo qoray, ha la akhristo. Wasalaamu calaykum. Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka iyo maaragtay dadka waqtigooda noo soo huray inay ka qayb qaataan baalfurka buuggan waa u mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashay, qof kastaba mansabka iyo darajada uu ku fadhiyana waa ku salaamaynaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan dulmar ku sameeyo buuggan, sababihii wixii igu dhaliyay buugga inaan qoro, inaan dulmar kooban ku sameeyo. Anigu horta qof siyaasiya maahi, weligayna siyaasad ma gelin, hami siyaasadeedna ma lihi, laakiin waxaan isku dayey si cilmiyeysan inaan daraasad ugu sameeyo dowladnimada Soomaaliya. Laga soo bilaabo, horta waxaan isweydiiyey aniga shaqsi ahaan, su-aalaha isweydiiyey, sababaha igu dhaliyay inaan buuggan qoro, su-aalaha isweydiiyey waxay yihiin: maxay dowlad kasto ama maamul dowladeed kasta oo Soomaalida leedahay ama ay u burburtaa ama ay u noqotaa dowlad daciifa oo aan wax badan ka hirgelinin sababihii loo doortay? Waxaa kaloon isweydiiyey, maxaa Soomaaliya looga la'yahay dowlad midnimo qaran oo maxay ahaydey dadka gaarsiisa, shacabkeeda garab ka haysata, dalka gaarsiisa horumar dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulsho, amni iyo nabadgelyo iyo horumar waara? Soomaalida waa dad, waxaa la yidhahdaa, waa dad caqli badan, waa dad creative ah, waa dad ma aragtay dhinacyo badan ku fiican, laakiin haddana markii la yimaado dowladnimada farqahan ishaysanaa, waa heshiisna kuma nihin. Arrintaasa waxaan isku dayay bal inaan aan si qoto dheer u galo, su-aalahaasna aan jawaab u helo. Haddii aan wax yar dib u milicsano dowladii dalka soo maray, waa ka wada warqabtiin, in la idiin sheego ma aha, laakiin mid kastaba sababta ugu muhiimsanaan ka taabanaya. Dowladdii 60kii ilaa 69kii markii gobonimada la qaatay dhalatay, waxay ahayd dowlad dimuqraati ah. Dimuqraasiyadana waa la exercise garaynayay. Waxaase dhacday qaladaad badan waa iska imaanayaan, because dadkii Soomaali aqoon badan dimuqraasiyada looma lahayn. Dadku dad badanaa baadiye ka yimid ay ahaayeen, aqoonta waa iska yareed waagaas, dadku waa yaraayeen, laakiin haddana dadaal badanaa socday. Saasay tahay, waxaa lagu tilmaamay inay tahay dowladdii musuq maasuqa, waxaa lagu tilmaamay in lagu shubtay maxay ahayday doorashadii, waana tii 69kii kacaankii lagu afgambiyey. Okay, waxaa noo dhalatay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka markay bilaabanaysay si fiican oo dardar leh ay ku bilaabatay, dadku aad iyo aaday ugu rajo weynaayeen.
Waa wax badan ay qabatay. Waxay slogankii ay soo saareen markaas wuxuu ahaa: hadda ka bacdi yaa taqaanaa ma jirto, waxaa jiri doonta yaa taqaanaa. Af Soomaaligaa la qoray, horumar weyn oo baaxad leh ayaa la gaaray. Ha ahaatee, markii dambe dhibaatooyin badanaa dhacay, dowladdii waa isbedeshay, nidaamkii waa isbedelay. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay dowlad dictatori ah oo dadka caburinayso. Dhibaatooyin badanaa laga sheegtay. Waa tii markii dambe lagu afgembiyey kacdoon shacab. Kacdoon shacab markuu dhashay, dadkii waxay noqdeen dad boobaya hantidii dadka. Bangiyadiyaa la dhacay, maxay aheeday, wixii dhulka ku jiraa la qaatay, fiilooyinkiyaa la fuqsaday, hantidii dowladda oo dhanaa la dhacay. Arrintaas laftirkeeda arrin mucjiso lay ahayd, sababta xitaa dad hantidoodii oo ayaga iyo carruurtooda ay ka faa'iidaysan lahaayeen baabi'inayo oo dhulka dhigaayo, maxaa ka qaldan? Ayada laftirkeeda su'aal isweydiin la waa. Dhibaato badanaa dhacday, dagaalaa dhacay, waa la qaxay. Ugu dambeystii waxaa la isugu tegay shirki Carta. Shirki Carta waxaa lagu soo unkay dowladnimadii Soomaaliya. Waxaa la isugu tegay in dib loogu, anigu waa dadkii ka qayb galaan ku jiray. Waxaan arki jiray maalin walba dad walinjooyin, maxay ahayd, boorsooyinka wata oo bannaanka taagan oo dhahaya: anigu shirka waa ka baxaynaa, arrin maaragtay waxa meesha lagu haayo wax dadkayna aan u gey karna ma aha, saas daraaddeed waa isaga tegaynaa. Maalin boqolaa ka soo bixi jirtay. 6 bilood ayuu shirkaas u qaatay. Hadduusan ahayn madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, meesha dowlad maba lagu soo dhisi lahayn sidaa aniga filaayo, ilaa uu ka gaaray heer oo baryootamo bal wuxuun hala dhiso. Dowladdii markii lasoo dhisay Xamar timiday, dhibaatooyin badan oo fara badan ay la kulantay. Aniga waxaan xasuustaa madaxweynihii markaas la doortay, Cabdilqaasim, Doctor Cabdiqaasim, inuu maalin uu khudbaynayo, waxaan ka dhageystay raadiyaha, wuxuu yidhi: kursigaa igu fariisiseen ma aha kursi oo madaxweyne, waa kursi hoosna dab looga shiday, korna ay musmaarra ka taagan yihiin. Taasoo ani macnaheeda aan u qaatay maba laysiininba jaanis aan wax ku xukumo, farqaha lay qabsaday. Waa laga soo tegay, haddana waxaa la tegay Nairobi, Kenya. Kenya iyadana aniga goobjooga u ahaa. Kenya bahdil badan ayaa dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray. Waxaan ogahay hoteeladii la deganaa dadka Kenyaatiga ahaa oo shirka maamulayay inay dhahaan oo de dadkii madaxda meesha joogtay in la yiraahdo: waxaa u timideen inaad cunto iska cuntiin oo jiiftiin ee uma imaan inaad dowlad dhisatiin. Haddii aydan go'aan gaarin, waxaan idinka bixinaynaa hoteelada, idinka bixinaynaa, waddankiina u noqonaysa. Meeshaas 2 sanaa la fadhiyey, waa ka warqabtiin, 2 sana ayaa la ismagiciisiyeynaya oo si kasta haddii la yeelo la isku day, ay suurtoobi weysa in dowladda la dhiso ama qof la doorto, madaxweyne la doorto. Aniga waxaan ku jiray guddigii oo charterka laygu daray. Nin Switzerland ah oo Switzerland ka yimid oo qubar ahaanna loo kugu keenay si dowladaha dagaalada ka soo kabsanayo dastuur samaynta maaragtay uu gacan uga siiyo sidaas annagoo kaleeto. Ninkii markuu 10 maalmood nala joogay uu yaabay oo maalin walba markii la yidhahdo hala guda galo las eedaynaayo, anaga reer hebel haddaan nahay, reer hebel saanayna yeeleen, anagu qowmiyadaan nahay, dadkaan waxba kuma darsan karno, balaayo. Xataa la gaaray heer la samayn waayo chair ay dalba la dooran waayo chairkii qofkii guddiga chair garayn lahaa. Markay nimanka heshiin waayaana, aniga iyo gabar kale oo Caasho Geela la yirahdo, reer Puntland ah, waxaa la yidhi co-chair noqda idinka, balna magaciisiya. Nimanka waa heshiin waayeen. 2 bilood markii aan shirka ku jiray, anigu waa isaga soo tegay. Bas waxaan iri waxaan waqti dhumis waaye, wax lasii joogi karo ma aha. 2 sanay qaadatay, dowladdaa lagu soo dhisay. Waxaa lasoo doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waa ogtihiin, waa la wada socotiin inay Xamar xitaa loo imaan kari waayo oo dowladdii ay kala jabtay, oo qaar ay ku shaqeeyeen Jowhar, qaar ay ku shaqeeyeen Xamar.
Marka Baydhabo haddana lagu shaqeeyey oo laysu keeni waayey dadkii. Marka su-aasha meesha ka dhalanaysaa waxay tahay, Soomaalida markay bannaanka taagan yihiin waaba heshiisba, madaxdu heshiis waayba, dadka mucaarad iyo muxaafid iyo kulli heshiis waay. Markii la yimaado oo la yidhahdo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo see u dhisanaa, see wax u qaybsanaa la yidhaahdana, maba raalliba iskagama ahaba, ma heshiinayaan. Su-aal yaab la waa oo madaxa daalinaysa. Ugu dambaystii dowladihii haddana Jabuuti aa lagu soo dhisay, dowladdii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, ayada laftigeeda dhibaatooyin badan ay la kulantay. Kadib waxaa la doortay dowladdii ugu horreysay 2012-kii oo kumeelgaarka ka baxday. Dowladdii kumeelgaarka hadday ka baxday, waxyaabo badan oo kumeelgaarnimada sida looga baxo road mapkii ayaa la sameeyey. Road mapkii asoo qabyaha looga tegay. Haddana waxaa la doortay dowladdii madaxweyne Farmaajo, haddana sidii oo kale qabyaa looga tegay. Wax badan oo la dhammaystiri rabay lama dhammaystirin, kulligood farqahaa la haystay, ma dhaqaaqi karin. Waa dacaayadda waa badan tahay, dhibaatooyinka waa badan yihiin, ilaa heer dowladda ay dabran tahayba oo dowladda xataa haddii ay dadaalaan ayna shaqooyinkooda siday rabaan u qabsan karin. Maxaa naga qaldan marka? Dad badan waxay yidhaahdaan problemka oo Soomaaliya haysta waxa waaye hogaamin xumo waay, hoggaan wanaagsan Soomaalida ma leh. Macquul miyaa marka 60-kii ilaa maanta la joogo dadkii la soo dooranayay inay kulligood yihiin dad aan hogaamin lahayn oo xunxun oo ayaga dhibaatada dadka u hormaraya? Ani arrintaas ma qabo. Ani waxaan qabaa mas-uuliyadda Soomaalida oo dhan ay saaranta. Soomaalida mashaakilaadkeenna, dhibaatada, dowladnimo xumada, horumar la'aanta, gaajada, wax walbo kulligeen mas-uulaan ka nahay. Sababta hadday tahay, qof kasta haddii mas-uuliyadda saaran sidii la rabay uu uga soo bixi lahaa, dhibaato ma dhici lahayn. Waa loo sacabatumaa haddii madaxda laftirkooda ay khaldan yihiin, waa lagu garab siiyaa, waa loo sacabatumaa, waxaa la yidhahdaa adiga maana qof kale ma jirtid. Markii bannaanka la yimaadana waa la dacaayadeeyaa. Marka dad runta ay ka go'an tahay oo dowladnimada ay ka go'an tahay manihi Soomaali haddaan nahay. Waxaan jecelnahay nin walba goonidiisa. Building blocks inaan sameyno waa ku faraxsannahay, shan dowladood inaan qabsano waa ku faraxsannahay, shan madaxweyne inuu dhasho waa ku faraxsannahay. Waa wax dadka ay rabaan waay, because dadka dowladda dadka oo dhan waay. Dowladda hadday xun tahay gacmaha la qaban karaa, siyaabooyin badan oo ayadoon dowladnimada la iska duminin haddana wax lagu sixi karo ayaa jira. Sharciyaan leennahay, nidaamaan leennahay, baarlamaanaan leennahay. Macnaato baarlamaankana shaqadooda kama soo baxaan, dadweynahana tooda tii saarneed kama soo baxaan, dadka mas-uuliyadda aan saaranana sidii la rabo oo dadweynaha ay rabaan wax uma qabtaan. Maxaa xal eh marka? Dhibaatooyinka farahay ka bateen, dowladnimada Soomaaliyana waa laga quustay, adduun weynaha waa nala yaaban yahay. Maxaa idinka qaldan? Waxaa la yidhaha Soomaaliya waa dad homogeneous, waa dad wada dhash, maxay aheeday, isku afa, isku diina, isku dhaqana. Maxaa naga qaldan marka? Maxaa isu diidaynaa? Maxaa isu diidaynaa? Arrintaas markaan guda galay waxaa ii soo baxday in dhibaatada ugu weyn horta kow na saaran inay tahay horta qabyaaladda, qabiilka. Maadaama qabyaaladda ay aada noogu dheer tahay, dee Soomaalidana sida ay u degan tahayba ay yihiin dad dowladnimo camal matalaya, qabiil kastoo meel gooniya degan oo leh dastuurkooda aan qornayn leh oo ayaga ay yaqaanaan, oo qabaa'ilka dariska la kan kale maaragtay kulligood ay recognition ka qabaan qabaa'ilada kale, oo qabiil qabiil kusoo xadgudbi kara uusan jirin. Haddii lagu soo xadgudbana laba qabiiloo dagaalamaysa ay noqdaan dhexdooda. Marka sifooyinkii dowladnimada lagu yaqiinay ayaba qabiil kastaba uu isbidayaa. Xeer beegtidooday leeyihiin, oda dhaqameedkooday leeyihiin, wax walba ayaga gooniya u tahay. Taasoo marka ayaa waxaa la sameeyey tii waxaa la keenay magaaladii, dowladnimadii aa lagu dabaqay, waa la siyaasadeeyey. Waxyaabo badanoo qaldana marka ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay ninkii la doortaba waa reer hebel, ninkii la doorto waa reer hebel. Reer hebel ma aniga marka reer hebel ii xukumaya? Waa maya. 2da sano ugu horeysa ee laga aamusaa dhici karto, sanada saddexaad fawdaa lagu furaa.
Waa la fawdaynaa, dacaayadaa la furaa, kii dibad jooga iyo ku guda joogaba dacaayaday furaayaan, farqahaa la isqabsanaa, lalama xisaabtamaayo. Xisaabta ma rabaan Soomaalida, ma lala xisaabtamaayo. Sida channelska ama mechanismka sharciga uu tilmaamayo oo wax lagu qaybsan karo oo laysku xukumi karo oo lagu xisaabtami karo ma rabno inaan ka marno. Waxaan rabnaa hadal iyo dacaayad inaan ku furno, dowladdina ay burburto. Waxaa meesha ka maqan marka oo ayada laftirkeeda raad ka yimid qabyaaladda ah in Soomaalida aysan lahayn wax la yidhaahdo patriotism, macnaha Soomaaliga iga maqana, wadaniyad inaysan lahayn, oo dadka qaarkood ay dhahaan, ajaanibta qaarkood ay dhahaan, "Waddankan dadkiisii aawe? Waddankan dadkiisii aawe? Waddankan dadkiisii ma joogaan, dadkiisii wax u naxariisanaya ma leh." Ma fahansanin dowladnimada inay tahay wax naga wada dhexeeyo oo la rabo in laysku ixtiraamo oo xuquuqdaada bulsho, siyaasadeed, dhaqaale aad ku heli kartid, oo u baahan in dowladnimada la ayido. Hadday qaladaad samaysa, qaladaadkeeda la tilmaamo si sax ah, ayadoo loo marayo jidka saxda ah la tilmaamo, la sheego. Haddii madaxweynaha uu asaga laftirkiisa qalad sameeyana, dee waxaa jira nidaam asaga laftirkiisa impeachment loogu samayn karo oo looga qaadi karo. Waxaan kaloo ka soo tegay haddaaya markaan dowladnimada ka hadlaaya, dowladnimada ilaa maanta dowladda hadda joogto markaan fiirino, dowlad dhiska Soomaaliya ma dhammaystiran yahay? Waa maya. Sababtoosoo u dhammaystirnayn, ma haysano dastuur dhammaystiran. Dastuurkii la isku dhaqi lahaa mama dhammaystirna. 2012-kii markii dowladda ugu horreysa oo meelgaarka ka baxda la dooranaaye, laga soo bilaabo ilaa yoomana haada, dastuurka waxaa ku socdo dib u eegis, ma dhammaystirmo. Intii chapter oo la sameeyey oo baarlamaanka ay meel mariyeenna, maxay eeday, waa la diiday oo waxaa la yidhi suurtagal maaha. Baarlamaankii meel mariye ayaa haddana diidan. Marka maxaa naga qaldan? Waxaa naga qaldan, anigu markaan hoos usii fiiriya oon soo koobay, dowladnimo loo dhan yahay oo midaysan Soomaaliya uma bisla. Waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo national consciousness. Horta Soomaalida in la baro, maskaxdooda la geliyo oo olo la qaado, maxuu yahay qaran, maxay tahay dowlad, maxaase faa'iida laga helayaa. Haddii aan taas la samaynin, weligan saana u kala raaracaynaa. Taas waa mid. Midda kale, dowlad maxay ahday, dadweynaha waxay xoogga saaraan oy maaragta ku qanacsan yihiin qabaa'ilkooda. Waxa loo tartamaayo oo la leeyahay hebel waa ma wasiir hebel layga dhigo, hebel kalena ma wasiir hebel layga dhigo, ma aha jeceel loo qabo dowladnimada. Waxay ku kalsoon yihiin ninka ayaga ka dhashay ee dowladnimada ee jagada u haayo. Waxaan ku kala xanaaqaynaa, nin walba wuxuu rabaa jagooyinka ugu muhiimsan in uu qabto. Sababta wuxuu leeyahay, haddii jufadayda aanan dowladnimada meel fiican aysan oga jirin, dhibaataan gelaynaa, waana la dulminaa, waana la xuquuqdaynana waana la duudsiinaya. Lama ma garowsana dowladnimada inay tahay ayaga u roon tahay oo xuquuqdooda ay ku heli karaan oo ay cadaalad ku heli karaan. Ma garowsana inay ayaga cadaalad ku helayaan dowladnimada. Waxay ka dhaadhacsiisan ninka jufadiisa ah ee dowladnimada ku jira. Marka dowladnimo nooma dhowa, ma fahansanin, matu bisaylkeedii ma hayno. Dadka wax bartay laftirkooda markay bannaanka ka yimaadaan, inta ay yimaadaan waxay la qabsanayaan dadka inta joogo fikraddii. Hadduu bannaanka joogana, isagoo og waddamada ay ku nool yihiin nidaamka iyo kala dambaynta ka jirto, ayay haddana fowdaynayaan dadka inta joogay ayagoo miidiyada isticmaalaya. Marka hadalkayga markaan soo koobo, waxaa loo baahan yahay dowladnimada in Soomaalida dowladnimada horta la baro.
In qarannimada lagu baraarujiyo. Qarannimada maxay tahay? Qarannimo waa waddankaagii, dadkaagii oo aad jeclaato oo aad ku faanto oo aad gaarto heer aa u dhiman karta. Xataa annaga waxaan gaarnaa heer aan u dhimanno qadiyadda qabiilka, laakiin heer aan u dhimanno qadiyadda dowladnimo ma qabno. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqamadii reer guuraaga geel jirka aan keennay, dowladnimadii ku dabaqnay, siyaasadaynay. Taas waa marka dhibaatada ugu weyn oona haysato, because dhaqankii reer guuraaga iyo markii inta la keeno wuxuu dhaawacayaa dowladnimadii. U fiirsada, midnimo qaran ma hayno, mana usoo soconno. Aaday u fududahay in Soomaaliya ay midowdo, marba midaa goosanaya, because maba naga dhaadhacsiisana fikirkeedii iyo jacaylkeedii iyo rabitaankeedii midna maba haynaba, maba ogin wixii aan dowladnimo ku gaari lahayn iyo waxaan qarannimo ku gaari lahayn oo dhanba meel nooguma qorna. Qabiilkaan weli daba taagana. Marka midnimo ma laha, waddan jacayl ma laha, shuruucdii dalka iyo dastuurkii laguma kalsoono, ma lagu kalsoono. Maalin walba dastuurka waa lagu xadgudbaa. Maxaa loogu xadgudbaa? Because waxa ku qoran oo dhan maba naga dhaadhacsiisanaba. Annaga waxaan u haysanaa weliba reer baadiyihii, geel iyo ari iyo duurka aan ku raacaynay oo aan duurka taagnayn, jaantaar rogan ah, cid wax u sheegaysa aan jirin. Waxaanba u qaadanay sharcigii iyo dastuurkii inay yihiin wax ayagana dabraayaba oo na dhibaayo. Marka ma rabnaba sharcina, ma rabno dastuurna, ma rabno. Dowladnimadana sideedaba waxaa lagu socodsiiyaa waa rule of law, inuu sharciga taliyo. Haddii marka shuruucdii dalka aan la isticmaalaynin, lagu dhaqmaynin, see dowladnimo u hana qaade? Ma hana qaadi karto. Beenaan maalin walba isu sheegaynaa. Afartii sanaba waxaa joogayso qolaa joogayso, markay ka tagtana kuwo kala imaanayo, same vicious circle kiyaa jira, kii aan kusoo noqnoqonaynaa mar walba. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladda hadda noo joogto, waxaan uga faa'iidaysanayaa horta meeshaan inaan message u diro dowladda, inaan message u diro dadweynaha iyo inaan message u diro dowlad goboleedyada. Waa iloobay dowlad goboleedyada. Dowladda waa inay qaadaa campaign ummaddan maskaxda looga dhaqaayo, ayaguna dadka noo ah hoggaanka waxaa la yidhahdaa waa inay noqdaan role model, dad lagu daydo. Ayagaa waxaa la rabaa dadka inay tusiyaan inay sharciga iyo nidaamka ku dhaqmaayaan. Markii la arko inay ayaga sharciga iyo nidaamka ku dhaqmaayaan, dadka kale waa adeecayaan, waana ku dhaqmaayaan. Laakiin haddii dowladdii ay ayada laftirkeedaba ay jibinayso, waa problem weyn, waa oon xal lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa idinkuna isa saxa, mucaaradkana waxaan dhihi lahaa war dowladnimada yaan la burburin. Dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Dowladdeen, dowlad kasta oo noo timaado aan hagaajisano, aan nadaamsanno, aan saxno, aan isugu tagno. Waxaa jira civil society. Civil society hadda way joogaane, way seexdeen ayaga laftirkooda, waa daaliyeen aan malaynaa. Civil society-ga, aniga waagii aan ku jiray civil society-ga, waxaan hayna door aad iyo aad muhiim u ah. Hadda waxaa moodaa dadki waqtigiina waa nagu dheeraaday, waana la daalay. Waxaa la rabaa doorkooda ayagaa u dhexeeya dowladda iyo shacabka, doorkooda horta inay ciyaaraan, culamaa udiinka doorkooda inay ciyaaraan, odayaasha dhaqanka doorkooda inay ciyaaraan, baarlamaanka. Buugga waxaan ku tilmaamay inay yihiin nabadoonno siyaasadeed. Jufadii soo doorata keliya inay meesha keensatay moodaan, isuma haystaan inay yihiin nabadoonno qaran. Xildhibaanada waa nabadoonno qaran. Markii lasoo dooranayay doorashada, codbixiyahaas ayaa waa soo siiyey wakaalad inay dadku ku matalaan, in dhibaatooyinka jira laga hadlo, inay saxaan, inay soo saaraan sharciyo iyo siyaasado la jaan qaadi kara waqtigan maanta la joogo. Dadka Soomaaliyeed waa daaleen, waqti badanay dowlad ahaan ahaayeen, dhibaatooyin badan oo dhaqaale iyo nooc walba leh ayaa waddankii ka jira. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan inay u duubato. Maaha dowladda la dacaayadaynaa, maaha madaxweynea la caynaa, ma ah taas sax ma ah, waxay taraysa male. Ninkii madaxweynaha waa wuxuu Matalayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaad madaxweyne caydo ood wax xun ka sheegto, Soomaaliya oo dhan aad wax ka sheegtay. Marka waa in Soomaalida arrintaas ay ka waantoodaan. Sidaas ma aha si wax lagu saxo. Siyaabo badan oo wax lagu sixi karaa jiro. Sharcigii iyo nidaamka aan usoo noqonno, wuxuu sharciga na faraayo aan ku dhaqaaqno. Shacabka laftirkooda nidaam dowladnimada ay ku sixi karaan ay leeyihiin. Musuq maasuqay ka hadli karaan, banaanbaxyo nabadeed ay samayn karaan, dhibaatooyinkooday ka hadli karaan, madaxdaa petition loo qori karaa, waxyaabo badan madaxdaa petition loo samayn karaa oo intaasoo kun oo qofood aa la saxiixa. Waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas dhibaatadaasaan haysata, haddaan shacab nahay waxaan rabnaa in nala ka magiciisiiyo. Laakiin dacaayad beena iyo meel laga caytamo iyo madax la aflagaadeeyo dowladnimo laguma saxo. Dowladnimada nidaam loo maray leedahay. Marka anigu intaasoo dhanaan soo weliba waxaan ka tegay. Hadda waxaan qaadanay nidaam, maxay aheeday, federaal ah. Sharciyadii nidaamka federaalka ma hayno. Sharciyada maanta jiraa waa kulli sharciyo u adeega dowlad dhexe. Waa sharciyadii aan ka dhaxalnay 60-meeyadii iyo 70-meeyadii. Gadaal looguma noqonin, lama sixin, lama fiirinin waqtiga maanta iyo duruufaha maanta jira ma la socon kartaa, lama fiirinin. Marka waxaan rabnaa in sharciyadina dib loogu noqdo, dowladdana ay accountable iyo accountability iyo transparency ay samayso oo maamul wanaag lagu dhaqmo. Dadweynahana inayna aamusnaanin oy sacabatumine, inay ayagu laftirkooda nidaamka iyadoo deganaansho ay tahay oo aan dowlad la burburinaynin, inay ayaga laftirkooda nidaam ay leeyihiin loo maro, inay nidaamkaas isticmaalaan ooy soo bandhigaan tabashadooda iyo dhibaatooyinka haysto. Dowladdana waa inay tixgelisaa shacabka, dhegaysataa dhibaatooyinkooda, because leadershipka, ninka leaderka ah waa qofka dhegaysta shacabkiisa dhibaatadeeda, iskuna daya intii tabartiisa ah inuu xal ka gaaro. Marka intaasoo dhanaa sixitaan u baahan. Federalismkana waxaa la rabaa inaan fahanno, sharciyo loo sameeyo. Hadda federalism ma hayno, annaga ma hayno. Dowlad goboleedyadii waxay u qaateen inay ayaguna yihiin dowlado gooni u taagan. Dowlada gooni u taagan wax la yidhaha ma jiraan meesha. Adduunka wuxuu maaragtay aqoonsan yahay dowlad Soomaaliya, ayagana dalladaas dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Soo markii ay leeyihiin annaga dowladda hadalkeeda waa goynay, dowladda warkeeda maxay ahayd, waa kasoo horjeesanay, wax macquula maaha. Si uga soo horjeesanay haddii dowladda aad kasoo horjeesa, adina maxaa tahay? Who you are? Adigana maxaa tahay? Dowladdii caalamka aqoonsanaa haddaad tiraahdid anigu warkooda ma rabo, waana kasoo horjeestay, maaragtay, waa ka goostay, markaad tiraahdid, adiga legitimacyga aad kusii joogi kartid intee ka keenaysaa? Xagee ka imaanay? Yaa ku aqoonsana adi kaligaa? Marka wax badanaa naga maqan, wax badanna buuggaas waa kusoo qoray, ha la akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.